Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wayas'aluunaka can ilmaxiili qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiili walaa taqrabuuhunna xataa yadhurn, faإida tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allahu, ina allaha yuxibu altawaabiina wayuxibu almutadahiriin. Nisaa'ukum xarsun lakum fa'tuu xarsakum annaa shi'tum waqadimuu lianfusikum wattaquu allaha waclamuu annakum mulaaquuh wabashir almu'miniin. Walaa tajcaluu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaasi wallahu samiicun caliim. Laa yu'aakhidkum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidkum bima kasabat quluubukum, allahu gafuurun xaliim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 222aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 58aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii ahayduu ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu dhahay dadka muuminiinta ah oo muslimiinta ah, naagaha mushrikaadka ah ha guursanow dhah Ilaahay, oo kaafiraadka ah ilaa ay ka rumaynayaan. Addoon mu'minada ayaa ka khayr badanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala naag mushrikada oo xor ah. Haba idin cajabgelisow dha Ilaahay naagtaas jamaalkeeda iyo maalka iyo waxa ay leedahay, taasoo sababnusuulkeeda iyo arrimuhu ku tacalluqayey iyo bayaankeedii aynu ku soo marnay casharkeenna hore. Nimanka mushrikiintaana ha u guurinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala naagaha mu'minaadka ah ilaa markaasi waxaa weeye ay ka rumaynayaan, ayadoon gaalada midna waxba aan markaasi aan loo kala saaraynin, oo marnaba gaal waxaa weeye isaga ahlu kitaab ha noqdo amase keyrkiisa noqdee, naag muslimada inuu guursado marnaba aysan bannaanaanayn. Addoon mu'mina ayaa ka khayr badanow dha Ilaahay mushrik. Haba idin cajabgeliyow dha Ilaahay mushrigaas waxa uu haysto. Qolooyinka ahlu shirkiga dadka waxay ugu yeerayaan naar ayuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala. Allana wuxuu ugu yeerayaa lisaanka rusushiisa ummaddiisa janno ayuu ugu yeeraya iyo dembi dhaaf idankiisa iraadadiisa. Ilaahay aayaadkiisa dadka ayuu caddaynaya si dadku waxaa weeye ugu waana qaataan. Meeshaa marka waxaanu ka gelaynaa xugun oo cusub ayaanu ka gelaynaa, oo markaasi axkaamulxayl wamaa yatacallaqu bihaa ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Marka iyaduna waxaa weeye sida hadda casharkeenna hore su'aalooyin ay u ahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu su'aalaya Ilaahay uu dhahayay, kabacdina sidaas ku jawaabo, ayagana sidoo kale weeye. Wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaanow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, canil xaydi xaylka ayay kaa su'aalayaan. Waxa haweenka markaasi lagu samaynaayo markay caadada xaylka layidhaha ay qabaan. Qul waxaa tira howdha Ilaahay, huwa xaylku adan qurun weeye, factasilu nisaa'a haweenka ka dheeraada filmaxiidi xaylka waqtigiisa ama makaankiisa, walaa taqrabuuhunna ha u dhowaana oo jamaaca ku samayna xataa yadhurna inta ay ka daahir noqonayaan oo ay ka qubaysanayaan. Fa idaa waqtigii tadaharna ay daahir noqdaan, fa'tuuhunna u imaadowdha Ilaahay min xaysu meesha uga imaada amarakumullaahu alla uu idin amray. In allaaha alla yuxibu waa jecel yahay oo waa sawaabinayaa attawaabiina kuwa towbakeenka badanne, wa yuxibu alla waa jecel yahay almutadahiriina kuwa isdahiridda badanne. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wayas'aluunaka cani ilmaxiidi ayuu dhahay Ilaahay. Saa'ilkaanu markaas wakhtiga nabiga calayhi salaatu salaam la joogay saa'il oo khaasa ayuu ahay, hase yeeshee waa caam arrintaanu, oo midkaas wixii loogu jawaabay ayaa qof kasta loogu jawaabay, xukunkaana markaas u qaadanaya. Hadda saa'ilka wakhtigaas wuxuu ahay nin la dhihi jiray Abudaxdaax la dhihi jiray iyo rag kaleentoodoo saxaabada ka mid ah. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay.
Nimankii Yahuudda ahay waxay ahaa jireenaa layidhi naagaha inay ka fogaanayaan markay xaylka qabaan, way ka fogaa jireen baa layidhi. Fogaasho oo markaasi waxa weeye xataa beydka guriga ay wada jiifanayaan ayay ugaga bixi jireen, oo meel naag xaa'ila ay joogto ma joogi jirin. Xataa waxa weeye waxay u samay jirta ma jirto, cuntada iyo waxyaabahaas markaasi haweenku ay sameeyaan uma aysan samay jirin. Naagta mar haddii caada ku dhacdo nimanka Yahuudda waa ay ka dheeraa jireen tacaamulkeeda iyo kulli iyo inay la noolaadaan way ka fogaa jireen, oo guriga dhamay ka tegi jireen, cunto ay samaysan ma cuni jirin, saasay ahaa jireen. Marka haddee ayaga ahlu kitaab ahay, carabtii markaas jirtay oo jaahiliyada ahay oon ayagu kitaab lahaynin, ayaguna waa ay ku daysadeenoo carabti waxaa dhacda ayaguna inay yahuuddi ku daysadeen. Maxaa yeelay yahuuddan waatay joogi jirtay, Madiinay joogi jirtay. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa ku tegi doonaa nimanka la dhihi jiray Banu Nadiir iyo Bani Qurayda iyo qolooyin kaloo Bani Qaynuqaac la dhihi jiray, dadkaasaa joogi jirayoo waxaa isku dhex darsanaa jiray carabta iyo yahuudda way isku dhex darsanaa jireen. Taariikhahooda iyo waxooda meelo kale ugu tegaynaa. Nimanka marka hadda nasaarada la yidhaahdo oo kirishtaanka ah, ayagu sidaas way khilaafsanaayeen, oo ayaga dhaqankoodu wuxuu ahay ma aysan kala saari jirin naagtu inay xaa'ilo tahay xayl qabtay inaysan xayl qabin. Oo ayaga haddii naagtu caado qabto haddaysan qabin isugu miday ahaa jirtay, oo wayna jimaaci jireen waana la tacaamuli jireen. Ilaahay marka wuxuu caddaynayaa annaga sharcigeennu labadaas inuu u dhaxeeyo, anna sharcanaa bayna daalika qawaaman, sharcigeennu inuu u dhaxeeyo qoladaas naagaha ka fogaahaysana uusan fogaashadaas wada oggolayn, kuwan u tegayna tegidooda uusan oggolayn, oo markaasi waxa weeye meel wasada markaasi la isugu imaanayo. Xukunka xaylka ayaa marka Ilaahay noo caddaynaya. Marka ugu horraysa Ilaahay wuxuu dhahay wayas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan canilmaxiidi, xaylka ayay kaa su'aalayaan. Hadda maxiilkaanu ama waa xaylkaa layidhi ama waa makaankiisaa layidhi. Maxaa yeele maxiil markay yidhaha miimtaas waxaa la yidhaha masdar oo miimiya ayaa la dhahaa xagga carabiyada. Masdarka miimigaana waxaa la yidhaha yasluxu lizamaani walmakaani weeye, oo zamanna waa u suubadaa, makaanna waa u suubanaadaa. Oo zamanka naagtu xaylka ay qabto ka dheeraada ayaa la leeyahay, amase makaanka xaylka oo markaasi farjigii oo naagta xaylka uu ka imaanayay ka fogaada ayaa laga wadaa. Marka xaylka luqada waxaa la yidhaahdaa assaylaan ayaa la dhahaa. Jaahiliyadii intaa markaasi waxaa weeye sharcigu imaanin, xayl carabtu saylaanay u yaqiineen, oo waxay dhihi jireen xaalal waadiyi idaa saala, waadigii waa xaylay dhihi jireen. Macnaha waadiga markii biyo ay soo maraan oo roob weyn uu da'o waadiyaasha biyo maraan, xaalal waadi ayay dhihi jireen carabtu. Istilaaxana waxa weeye waa dam dhiig ama sufro ama kutro oo markaasi shay ama booran ama calow ah oo naagta qubulkeeda ka soo baxaaya. Naag markaasi waxa weeye gaartay sinulxaylka gaartay calaa sabiili sixatina uga soo baxaya iyadoo caafimaad qabta. Marka haddii la yidhaahdo damun la yidhaahdo alqasatu albaydaa ayaa ku baxaysa, taasu calaamatu duhri weeye. Xadiiska Caaisha oo nabigu u tilmaamaya arrintaas meelo kale uu tegi doonaa. Markii qubulka la yidhaahdana naag markaasi waxa weeye caado gaartay, waxa weeye maaragtay hadday adigu ka gudubto oo calaamaatulbuluuqi ay gaarto oo sinni ay markaasi ku qaangaarto ama ay ku qaangaarto xayl ay ku qaangaarto ama ay ku qaangaarto ixtilaam, way markaasi waxa weeye 9 sano ka koreeya weeye. Walow hadda a'immadu isku khilaafsan tahayo qaybada qaar ay leeyihiin markaas ilaa 12 ilaa 50 sano intuu udhexaysa. Wii hadda 50 sano ka sarreeyo naagtu hadday 50 ka gudubto ilaa 60 laga bilaabo ilaa markaasi haddana laga bilaabo 9 ilaa 12 intay ka gaarayso, waxa weeye markaasi wixii ka yimaada iyadoo 50 ka sarraysa amase 9 ay ka gudubto ilaa 12 waxaa laga su'aalayaa haweenka oo markaasi arrintaas yaqaana. Hadday yidhaahdaan xayl weeye xaylay noqonaya, haddii kaleentood xayl maaha. Saasaa layidhi markaas. Fii xaali sixati yaa layidhi idoo caafimaad qabta, oo hadda xaylku caafimaaduu ku yimaadaa, wixii markaasi maral ku yimaadaa ku baxaaya sida salaska oo kaleentood amase istixaalada oo kaleentood, dhiigga caadiga ah shubanka ah oo cudurkaa weye, kaas xayl maaha. Marka Ilaahu wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wayas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan Canilmaxiidi xaylkay kaa su'aalayaan. Macnaha waxaa laga wadaa maadaa yufcalu binnisaa'i fiihi, haweenka maxaa lagu samaynaya markay caado qabaan. Marka hore xaylka waxa uu yahay xukunkiisa ayaa nabiga saan dheh leeyahay. Ilahi wuxuu uhi qul waxaad tidhaahdaa huwa xaylku adan qurun weeye, asaga ayaa qurun oo qarmuun ah, amase maxalkiisa oo qubulki ah ayaa markaasi yaa qarmuun ah weeye. Huwa xaylku xayl maxiil oo bimacna dam sayl ah weeye, oo bimacna almasdari aan ahaynin, oo markaasi saylaanki ah, istikhdaam wax la yidhaaha ku jira, adan qurun weeye. Markaasuu dhah Ilaahay naagihii markay xayl ay qabaan factasilu nisaa'a, haweenka ka dheeraadow dhah Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa utrukuu wad'ahunna, waddigooda ka taga. Dheeraashadu hadda tii yahuudda oo kale maa hadda aan soo sheegaynayo guriga looga tegaayo tacaamulkoodao dhan laga tegaaye, waxa weeye jimaacooda ayaa laga dheeraanaya, laga fogaanayaa. Maxaa yeele markaasi xaalad lucfiyana way ku jirtaa, xaalad markaasi maaragtay caafimaadka u darna way ku jirtaa, oo ayadana caafimaadkeedu khatar uu ku noqonayo markii loo tago qofka u tegaana sidoo kaleentood lucfina markaasi keenaaya, waa shay markaasi mustaqdara weeye. Maxaa yeele wixii Ilaahay naga reebo wax maslaxadu noogu jirta maaha. Factasilu nisaa, haweenka ka dheeraadow dha Ilaahay oo wadigooda ka taga filmaxiidi, xaylka waqtigiisa ama makaankiisa. Maxiilka hadda sidii oo kaleentooda u socdaa waa masdarkii miimiga ahay weeye. Aayaddan hadda markay soo degtay waxaa la sheegay asxaabta bacdi ka mid ah ayaa waxay u fahmeen ictisaalku inuu mudlaq uu yahay, factasilu nisaadaas inay mudlaq iska tahayoo guriga xataa laga tegaayo. Markaasay qolo reer baadiyaa waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiow albardu shadiidun wasiyaabu qaliilatun. Way yidhaahdeen qabow daran ayaa jira, dharkuna waa nugu yaryahayo, waxaa weeye bannaanka haddaan tagno qabowna uu jiro, guriga aan ka baxno meeshii la dugsanayay dhibaato ayaa nagu imaanaysa. Haddii aan haweenka aan u doornane hadda waxa weeye guriga ayaga markaasi loo daayo dadkii kala halaagsamaya yidhahdeen guriga haddii loogaga baxo. Haddaan annagu guriga aan ku harnana haweenka xaylka qabo bannaanka loo baxshane ayagiibaa halaagsamaya. Markaasuu nabigu waxau dhahay innamaa umirtum an ta'tasiluu mujaamacatahunna. Nabigu waxau dhahay calayhi salatu salaam war waxaa laydin fara waxa weeye inaad ka dheeraataan jamaacooda, ma laydin farin inaad markaa guryaha aad ugaga baxdaan ama ayaga ka saartaan sida cajamtu ay sameeyaan oo kaleentood, sida yahuudi oo kale. Marka hadda waxaa xaaraama markaas naagta xaa'ilada in la wadiyo, farjiga laga wadiyo, ijmaac ayaa lagu yahay. Farjiga in laga wadiyo ijmaac ayaa lagu yahay. Taladud markaasi lagu macaansado bimaa bayna surati wa rugbati, jilibka iyo xudunta wuxu dhexeeya. Haddii markaasi waxa weeye inta isaarka markaasi ay tahay wixii ka koreeya waa markaas iyadana mutafaqa lagu yahay. Haddii laakiin inta isaarka laga qaato oo markaasi maa bayna surati wa rugbati ah, taas iyadana khilaafaa ku jira. Jirka intiisa kalentoo jaa'is waaye, ijmaac ayaa lagu yahay isagana. Oo qaar waxay leeyihin waxaa laga dhowrsanayo culummada fuqahada waa intaas markaasi waxaa weeye maxalulfarjiga ha laga dhowrsanayaa. Qaarna waxay leeyihin maye maa bayna surati wa rugbati ayaa laga dhowrsanayaa. Qaar waxay leeyihin markaasi maye inta yaroo markaasi fakhideynka iyo intaas maaragtay ayaa laga dhowrsanayaa. Adigu maaragtay inta laga dhowrsanayo ilaa hadda Ilahi wuxuu dhahay subxaana wa tacaala factazilu nisaa fi lmaxiili, waqtiga ama makaanka haddii lagu macneeyo makaankiina markaasi uu farjigi yahay, khilaafka meeshaasuu ka imaanaya. Maxaa yeele xadiis nabigeena waa tow dhahay, xadiisu Caaisha u ahaayee tashuddu isaarahaa wa sha'nuka biaclaahaa. Waxau dhahay xaa'iladu markaas alxaa'ilu naagta xaylka qab tashuddu isaarahaa, isaarkeeda macaawiiseeday goodkeeday xiraysaa, wa sha'nuka biaclaahaa, sha'nigaagu waa intaas wixii ka sarreeya. Oo waxa weeye markaasi xudunta iyo rugbataynka intaas ayay xiranaysaa, ay markaasi mara ku xiranaysaa. Isaarku wixii markaa intaas lagu xirtaaba isaar la iska dhahaa, adigana inti kalentood ayaad uga istimtaacaysaa. Xadiis marka saxiixa u ahay xadiiskaas. Marka khilaafka sidaasoo waa jiraaho hadba inta markaasi laga taabo karo. Haddii hadda masalanba hadda isaar uu kaa xigo oo markaasi maa bayna surati wa rugbati markaasi ay xaa'il ou qofka ka xigane, taas ayadana falaa ba'saa layidhi. Laakiin ayadoon xaa'il xigin ayaa khilaaf uu ka jiraa. Laakiin hadda madhabta imaamuna Ashaafici waxaa weeye maa bayna surati wa rugbati in laga taabto oo looga istimtaaco xaaraam weeye, ayadoo naagta xaa'il ay tahay. Laakiin a'immada kaleentood wax badan waxaa weeye waa maxalkay leeyihiin, qola walba maaragtay waxbay maaragtay asaasi u sheegayaan. Saas weeye markaas. Marka Ilahi wuxuu yidhi factazilu nisaa, haweenka ka dheeraada filmaxiidi, Xaylka waqtigiisa intay caadada qabaan, walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanow dha Ilaahay, oo jimaac ha ula tegina weeye, ha u dhowaanow dha Ilaahay. Walaa taqrabuuhunna ha u dhowaana. Dhowaashadu haddee tii in loo qaatana maahana, waxaa laga wadaa jimaac ha ugu tegina weeye, xataa yadhurna inta ay ka daahir noqonayaan. Xataa yadhurna lafsikeeda khilaaf baa ka jira a'immada. Xataa yadhurna wayaqtasilnaa ku jirta bacda inqidaacihi, ilaa ay ka daahir noqonayaan, oo waxa weeye waxaa laga wadaa intay ka qubaysanayaan markii caadada ay ka go'da ka bacdi. Oo haddii naagti masalanba caadadii ay ka go'da laakiin weli aysan ka qubaysanin, daahir ma noqonin, maxaa yeele dahaaro ma aysan samaynin, oo waxa weeye dahaaradii ayaa ka maqan. Ama biyo ay ku qubaysanayso, biyaa la rabaa haddii ay biyo jiraan, haddii kaleentood maaragtay tayamum ay samaynayso oo maqaamka qumaayo markii biyo la waayo. Marka waxaan bannaanin in loo dhowaado oo la jimaaco bacda alinqidaac weeye wa qabla duhri, ayadoo markaasi xaylkii caadadii markay ka go'day welina aysan daahirsanin. A'immada saddexdaas saasay qabaan, oo maaragtay imaamu Maaliki iyo imaamuna Shaafici, Imaamu Axmed Ibnu Xambal. Abu Xaniifa laakiin wuxuu baneeyey isagu markii xaylka uu ka go'o ayuu dhahay, markii isla markaasna agsarkiisii uu tegey oo agsarulxayl markaasi ay joogto, laakiin asaga agsarulxaylka iyo aa la isku khilaafsan yahay, asaga 10 maalmood ayuu leeyahay. Caadada markay ka go'do 10 maalmoodna ay joogto welina aysan qubaysanin, waa loo tegi karaa uu leeyahay. Laakiin waxaa weeye haddii agsarkiisii uusan tegin ka hor caadadiina ay ka go'day, in loo dhowaada ma bannaano uu leeyahay ilaa qusli maahane. Marka hadda waxaa weeye wixii kulli way isugu tageen, xataa taas laftirkeeda haddii asaga 10 uu sheegay, hadda markii caadadii naagti ka go'do isla markaasina aysan dahirsanin, waxa weeye inaan markaasi aysan bannaanayn ay xaaraam tahay in naagti loo tago. Fa idaa tadaharna markay daahir noqdaanow dha Ilaahay, fa'tuuhunna u tagow dhah Ilaahay. Hadday daahir noqdaan u taga ayuu dhah Ilaahay, min xaysu meeshina uga taga amarakumullahu alla uu idin amray. Oo waxa weeye markaasi xaylkii markuu ka go'o oy daahir noqdaan u tagow dhah Ilaahay. Fa idaa tadaharna markay daahir noqdaan fa'tuuhunna u tagow dhah Ilaahay, min xaysu meeshina uga taga amarakumullahu alla uu idin amray. Waa qubulki weeye, oo qubulkaas ayaa markaasaa jimaaci loogaga tegayaa. Walaa tacduuhu ilaa gayrihi, meel kaleentood ha u gudbina, sida maaragtay duburkaoo kaleentood xaaraam weeye. Min xaysu amarakumullah weeye, amarkii Ilaahay meeshuu idin amray weeye. Meeshii markii hore laga fogaanaye fii zamanulxayl oo markaasi qubulki ah uga tagow dha Ilaahay, meeshaasna markaasaa ka gudbina, meesha kale u gudbina macnaha duburka weeye. Falaa yajuusu liilaaju fiihi mutlaqan, dabada loogaga tagaahu ma bannaano, waa xaaraam weeye. Xayl ha ku jirto ama yaysan ku jirin, oo iyadoo xayl qabta iyo iyadoon xayl qabin duurka in looga tagaa xaaraam weeye, waana dembi weyn ay noqonaysaa. Laakiin hadda hadday dhacdo naagtu ku furmi mayso, dadka caamada ahaa mararka qaarkood dadka arrimo sameeya ayay waxay su'aalayaan naagta haddii saas la yeelay naagtu ma furmaysaa? Baabudalaaq markaasi meeshaasu geli mayso, naagtu furmi mayso, laakiin axkaam kaloo ku tacalluqdaysay iska leeda, waase ku tegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Fa idaa tadaharna markay daahir noqdaanow ilaahay, fa'tuuhunna u tagow dha Ilaahay, jimaac ula taga, min xaysu meeshiina ugala taga amarakumullahu alla uu idin amray. In allaaha allow dha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay attawaabiina kuwa towbakeenka badan. Maanaa Ilaahay waa jecel yahay haddii la yidhaha alla waa sawaabinayaa waana karaamaynaa weeye kuwa tawaabiinta oo dunuubta ka towba keena. Wahum aladiina kulamaa adnabuu taabuu weeye, waa dadka mar allaala markay dimbaabaan Ilaahay u soo noqda subxaanahu wa tacaala, ayagoo markay dembigu ka dhacayna qasad markaasi waxa weeye inay hadhow waa towba keenay dembi gal aysan ka ahayn, laakiin wixii ay markaasi qalabatu shahwa wa shaydaan ay ka noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa karaamaynayaa. Wa yuxibu alla waa jecel yahay almutadahiriina kuwa isdahiridda badanne oo markaasi waxyaabaha aqdaarta iska dahira. Aqdaarta masalanba waxaa weeye midda xisiga ah oo kaleentood oo loo jeediyo midda macnawiyada sida amraadulquluub, xasadka iyo xaqdiga iyo caqiida xumada iyo waxaasoo kale. Hadda tawaabiinta ayaa la hormariyey, waxaa la leeyahay markaas waxaa la hormariyey si aysan u quusanin. Mutadahiriinta ayaa dib loo dhigaalayay si aysan isu cajabgelin. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii haweenkii xukunkoodii markay xaylka qabeen oo kaga warramay bacdamaa caadada ay ka go'dana qaabkii loogu tegaya meesha looga tegay Ilaahay noo sheegay. Ilaahay sidaanuu haddana leeyahay nisaa'ukum haweenkiinow dha Ilaahay Xarsun beeray lakum idinka idin yihiin. Fa'tuu u tagow dha Ilaahay xarsakum beertiinna annee kayfa sidii shi'tum aad doontaanow dhah Ilaahay. Waqadimuu hormariya lianfusikum naftiinna camal saalixa. Wattaqullaaha alla ka cabsada Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa. Waclamuu ogaadana annakum idinku mulaaquuha alla kuwa la kulmaya inaad tihiin. Wabashir u bishaaray dhahay Alla subxaanahu wa tacaala almu'miniina mu'miniinta u bishaaray ayuu dhahay. Aayaddan haddana Ilaahay wuxuuna leeyahay nisaa'ukum haweenkiinu xarsun beeray lakum idinka idin yihiin. Hadda beeray idin yihiinow dha Ilaahay haweenkiinu sidii kal arli weeye. Arlada waa la beeraa oo waxaa lagu beerta waa la beeraa. Waata beerta waxaa weeye lunka ina la sameeyo abuurka lagu ridaayo. Haweenkii baa marka waxaa lagu shabahay arladii baa lagu shabahay, dhulkii baa lagu shabahay oo markaasi la qodaayo la beeraayo. Nudfada markaasi manida haweenka markaasi lagu ridaayo oo shahwadaani waxaa lagu shabahay markaa abuurkii oo kale oo markaasi arlada lagu ridaayey. Waladka markaasi ka dhalanaayana waxaa lagu shabahayaa zarciga dalagga amase waxaa weeye badarka ka baxaaya dhulka oo dhulka soo dhalanaya. Aayaddan marka muraadka laga leeyahay waxaa weeye aayaddii hadda aynu soo maraynay in la bayaaniyo weeye oo Ilaahay waa tou soo dhahay min xaysu amarakumullaahu. Marka hadda meesha Ilaahay uuna amray ayaa hadda lasii caddaynaya. Marka waxaa la caddaynayaa muraadku inuu yahay arrintaas loola jeedo mawduucu zarciga oo markaasi qubulka inay tahay oo meesha markaa loogaga tegaayo inay meesha wax lagu beero ay tahay oo qubulka ee meel kale aan loogaga tegaynin. Marka meesha qubulka weeye, culimmadana bacdi waxay ka qaateen aayaddan wad'u nisaa'i fii adbaarihinna, naagaha dabada loogaga taga markaas idoo axaadiisna soo aroortay inay markaas ay xaaraam tahay. Maxaa yeele dabadu markaasi ama duburku maxalu zarci ma ahan, meesha wax laga beeraayo ma aha. Nikaaxana xigmada laga leeyaha wuxuu ahay in ubad la helo. Shahwadana waa la sameeyaa layidhi oo shahwada waxaa loo sameeyey si ay wasiilo arrintaas ugu noqoto ubadki markaasi loogu helo. Maxaa yeele meesha haddaan shahwa jirin oo ninkiiyo naagti aysan shahwo lahayn is ishtihaynaynin, wasiiladii ubadkii lagu gaaraya ayaa meesha ka baxaysa. Marka hadda shahwada haweenka ayaa xoog badan oo weyn. Maxaa yeele mar haddii ay markaasi ayagu ka shahwo badan yihiin oy ka xoog badan yihiin si axaadiis soo aroortay, waxaa markaasi ayagana lagu ebtileeyey mashaqatu nasli weeye, oo waxaa markaasi ku dhacaaya ayagana markaasi ubadkii dhalidiisii ayaa ayaga markaasi waxa weeye ayaa dhibaato ku ah. Marka mashaqadii markaasi shahwada ay ku haysay ayaa markaasi waxaa ka yaraynaya ubadkii ay dhalaysay iyo xamligii ay qaadaysay iyo waxyaabahaas. Laakiin wax badan ayay markaasi xagga shahwada ragga ka sarraysaa. Marka hadda kayfiyada loogu tegaayo ayaa Ilaahay noo sheegaya. Alla wuxuu dhahay nisaa'ukum haweenkiina xarsun beer ayay lakum idinka idin yihiin, fa'tuu u tagowdha Ilaahay xarsakum beertiinna u taga oo maxalka u taga weeye oo markaasi qubulku loola jeeda saan soo marnay. Annee kayfa sidii shi'tum aad doontiin weeye, kayfiyada loogu tegaayo midii aad doontaanow dhah Ilaahay. Oo mar haddiiba waa wey maaragtay qubulkiiba looga tegaayo kayfiye kasta markaasi oo naagti loogu taga ayaa bannaan, oo markaasi min qiyaamin wa qucuudin waldijaacin wa iqbaalin wa idbaarin, ayadoo markaasi amba taagan ama iyadoo fadhida ama iyadoo maaragtay yaa jiifta ama iyadoo qofka kasoo horjeeda ama iyadoo kasii jeeda. Anee shi'tum saasay keenaysaa. Oo markaasi kayfiye kasta ha noqoto, laakiin marba hadday qubulka tahay kayfiye kasta oo laysugu tago markaasi shareecadu way bannaanaysaa. Inay arrinta waxaa la rabaa markaasi farjiga ay ahaato weeye. Waayahay, saasaa markaasaa leeyahy annay shi'tumud Ilaahay sida aad doontaanowd Ilaahay. Marka hadda arrin aayaddan hadda waxay radinaysaa Yahuudda ayaa waxay dhihi jireen man ataa imra'atahu fii qubulihaa min jihati duburihaa jaa'a alwaladu axwalay dhihi jireen. Qofkii haweentiisa u taga oo qubulka uga taga hase yeeshee xagga dabada gadaal ugaga yimaada, ilmo waxay dhalaysaa hay dhahe axwal oo ilwaliijiya ah oo ilmo markaasi indhuhu kala gedisan yihiin. Axwalku waxa weeye qof markuu ku fiirinaayo adu malayhayso inuu meel kala dayaayo weeye. Marka dadka waxyaabaha Soomaalida laftikooda ay weesho iyo waxbay dhahaanaan umalayhahaa inay saas tahay, saasoo kaleentood weeye. Laakiin hadda axwalka waxay ka wadaa bayaalo caynihi, ishiisa ayaa markaasaa cad weeye, makaana sawaadiha ayagu saasay ka wadaanoo meeshii markaasi ishu ay ka madoobeed meeshii madoobeed ayay ka caddaahaysaa dheh. Laakiin hadda sida kaleo loo yaqaano waxa weeye midka ilwaliijiyaha la yidhaahdo weeye. Marka qaabkaasay dhihi jireen Yahuuddu, laakiin taas waxba inaysan ka jirin ayaa Ilaahay ku radinayo annay shi'tumowdha Ilaahay. Haweenta marka loo tegaayo waxaa la rabaa marka Waqadimuu hormariyow dha Ilaahay lianfusikum naftiina, soo qadir markaas alcamala saalix, camal saalix. Oo waxaa la rabaa markaas qabla intaan markaasi aan jimaac uusan dhicin in markaasi Ilaahay la xuso oo basmalo lala yimaado cinda aljimaac, tasmiya cinda aljimaaca la rabaa. Masalama waa inuu yidhahdo si axaadiista soo aroortay bismi illaahi raxmaan ama bismi illaahi xataa ku filan tahay, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma janibna ashaydaana wa janib ashaydaana maa rasaqtana, inuu yidhaahdo Ilaahu shaydaanka naga dheeray, waxaad nagu arsuqdana Ilaahu shaydaanka ka dheeray. Xadiisna waxau dhahay fa innahu idaa facala dalika, haddii arrintaa uu sameeyo, xufida alwaladu min ashaydaani, ilmahaas waxaa weeye shaydaankaa Ilaahay ka xifdinaya. Ilmahaas anfaastooda cadadkooda ayaana loo qorayaa iyo owlaadday sidaa xasanaada maalin ilaa yowmi alqiyaamati. Ilmuhuna waa ku nabadgelaan. Oo waxaa la rabaa markaas xaaladaasoo kale waa xaaladda shaydaanku markaasi dadka uu soo dhex gelaayo. Shaydaanku meel kasta inuu kaaga hormara ayuu doonayaa. Waxa looga baxsanayana waa Ilaahay xuskiisa looga baxsanayaa. Marka waxaa la rabaa, culummadu waxay yidhahdeen markaas haddii ninka uu yidhaahdo kaafi weeye, haddii haweentu ayadu dhahdana kaafi weeye, hadday hadda labadooda wada yidhaahdaanna fa khayr weeye. Marka dadka mu'miniinta ama haweenka mu'minaadka inay arrintaas ku dadaalaan ayaa loo baahan yahay si owlaadoodu owlaad ahlu khayra oo sharta ugaga fogaada ay noqdaan. Haddii kaleento haddii meesha shaydaan soo galo, ilmihii waxaa laga yaabaa hadhow ilmo shaydaana inay noqdaanoo waxa weeye markaasi basmalada sideedaba waa khayr badan tahayoo kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi fahuwa abtaru fahuwa aqdacu fahuwa ajdamu dhah. Amrin kasta oo sha'nigeedu uu weyn yahay oo shareecada ku weyn oo aan bisin lagu bilaabayn waa shay aan baraka lahaynoo dhah rasuulku calayhi salatu wasalaam. Marka wixii sidaasa waxaa la rabaa in basmalada lala yimaado markii wax la cunaayo, markii wax la cabaayo, markii la jiibsado bacdigeeda, waxyaabo badan oo markaasi adkaar aan looga dhammayn ayaa jirta. Maxaa yeele waxaas waxaa laysaga celinayaa shaydaanka oo cadowga ayaa laysaga celinayaa. Waqadimuu hormariyow dha Ilaahay lianfusikum naftiina camal saalixa, wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay. Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa wou Ilaahay idin faraayo fartooma way cabsidu, wuxuu alla idinka reebaana ka hara weeye. Waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuhu alla kuwa la kulmaya inaad tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama ayuu idin soo bixinayaa, markaasuu idin jaasinayaa. Axkaamtan marka hadda Ilaahay qur-aankiisa nagu faraayane eedda waxa weeye amarkii Ilaahay weeye, waxa uu naga reebana waa nahyigi. Maalinta qiyaamada waa layska su'aalayaa. Waxaa la rabaa marka axkaamtaas sida ay tahay in loogugu dhaqmo ayaa la doonayaa. Saasaa markaasaa la rabaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuhu alla kuwa la kulmaya inaad tihiin, maalinta qiyaamana laydin jaasinaayo. Sidaas ayuu dhahay rasuulku Ilaahay subxaana wa tacala, sidaas ayuu dhahay. Wabashir u bishaarey u dhahay marka alle almu'miniina mu'miniinta u bishaaray, mu'miniinta Ilaahay ka baqay u bishaaray. Hadda mu'miniinta loo bishaaraynaayo waa kuwa hadda awaamirtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey fartoomaaya, waxa Ilaahay uu reebana ka haraaya. Hadda waxaaba soo maraynay factasilu nisaa filmaxiili. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye waxaan qur-aankan Ilaahay oo hadda aynu ku dhex jirno awaamir iyo nawaahi ayaa ka imaanaysa. Intaasaa marka waxaa la rabaa qofka mu'minkaa inuu wixii amarana uu qaato, wixii markaasi nahyene inuu ka haro ayaa loo baahan yahay. Saasaa marka la leeyahay waayo marka saas weeye. Marka bal hadda meeshaas marka waxaa weeye xeelkii iyo wixii ku tacalluqaayay iyo jamaaci ayaan ugaga baxnay oo ka dambeeyey haweenka daahir noqdaan. Waxaa kaloo hadda marka meeshaan ka gelaynaa, waxaanu meeshaan ka gelaynaa markaasi dhaarta markaasi haweenka laga dhaarto, oo markii laga dhaarto waxa weeye haddana markaasi cillo maanica laga dhigo wey markaasi waxa weeye taas ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Waa iilihii weeye xukunkiisi, axkaamtii oo markaasi axkaamtii haweenka oo axkaamtii dalaaqi iyo maaragtay khuluci iyo iilihii iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa marka haddii alla yidhaahdo suuraddan qaybahan markaasi axkaamtaasay noqonayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay markaasi si fiican loo dhegeysto, laga faa'iideysto, si markaasi waxa weeye axkaamtii markaasi xagga usrada si fiican markaasi loo ogaado. Hase yeeshee hadda waxaan leenahay markaasi casharka waxaa weeye maadaaman meelahaanu axkaamay yihiin faahfaahin badanay u baahan tahay, waxa weeye markaasi xoogaa waanu yaryarayhaynaa si maaragtay si fiican aayadiiba loo fahmo ama dhowrka aayadoodba loo fahmo. Marka cadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.